Wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay waa xusuusin, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad naga mid ahayd ama aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaaga, mudnaan gaar ah ayaad leedahay. Intiina saartayna soo dhawaada, ka mid noqda janalka Sir iyo Caad. Maanta maxaan idiin hayaa? Runtii aanan wadaagi doonaa ama aan miiska iyo maskaxda iyo maankaba aan saari doonaa. Waxaanu saari doonaa arrin run ahaantii baraha bulshada waa arrimo in badan intaan dambe amaba sanadkan intiisa hore ee bisha koowaad ilaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo sanadka hore dhammaadkiisa aada noogu soo badanayo. Wax kale maahan, waa in aan jeclaanay in aan dadka iska horkeenno. Aad baa loo jeclaaday in dadka loo iska horkeeno. Waxaa la jeclaado oo kale arrin kasta oo wax yar ah in la weyneeyo si ay u noqoto arrin weyn oo run ahaantii lagu baaba'o oo lagu rogmado oo ay dad walaalo ah ku kala go'aan, misena aynan dib dambe isugu soo laaban karaynin. Ilaa iyo heerkaas aan ka gaarsiinana kama harna. Haddii ay fahmaan dadkana waan iskaga harnaa, haddii ay fahmi waayaanna waan la wadnaa ilaa iyo dhammaadka filimka aan la geyno. Haddaba waxaanu ula jeedaa arrinkii u dhexeeyey Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy. Wuu iska xasilnaa ilaa iyo meel dhow ayuu marayay oo ah meel laga soo celin karo, laakiin waxaa aad iyo aad loogu sii dhelay markii ay bahasha qabiil loo bedelay oo la rogay oo qaab qabiil loo bedelay oo qabiil ahaan loo sii rogay. Marka hore waxay doonto ha noqoto, way iska cimaamadnayd oo aad umay sii rognayn oo aad umay sii weyneyn, laakiin markii ay Shiino Coley iyo in badan lagu soo biiray, dhinacana lagaga soo biiray, ayaa waxaa la gaarsiiyey heer ay gaarto in aan waxba laga qaban karin. Maanta waxay maraysaa fanaankii Soomaaliyeed ahaa maanta waxaa loo geliyey ama la hubiyey shaar qabiil. Mana qurux badnayn fanaanka sidoo afkiisaba isaga mar walba kaga celceliyo, "Anuu qof qabiil ma ihi," ayuu dhahaa, oo waxa uu aad u sheegtaa inuu yahay qof Muqdisho. Muqdishona qabiil maaha oo kumanaan kun oo qabiil ayaa ku nool sida aan ka warhayno. Xaaladda ay ku sugan yihiinna waa iska xaalad walaaltinimo iyo dad wada nool inay yihiin ayaan wada ognahay, laakiin xaaladda annaga waa rognay, waan jaar rognay. Haddaba intaasoo dhan wixii ay ila tahay xagga dambe ayaan kaga hadli doonaa hal qodob, laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa fanaanka markuu diyaaradda sii saarnaa oo uu tegayo Garoowe maxuu lahaa isaga iyo Maslax Mideeye? Bal daawasho wacan.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, Boqortooyadeennii Puntland.
Puntland, Puntland, Puntland. Puntland yaa ka naxo nafta weynayo.
Waa weex.
Anaa u dhashay adeer.
Welcome to Garowe.
Anaa Idhaleen baan ku idhi.
Hay.
Reer Garowe, reer Boosaadsada, reer Gaalkacyo.
Waa u soo soconnaa, waa u soo soconnaa.
Wiil Muqdisho oo amaah loogu diray Puntland.
Marna xaggaa, marna xaggaa.
Marna inta, marna xaggaa.
Marna xaggaa. Saas le waaye, walaala.
Laakiin xaqiiqada markaa idiin sheegno, xagga jinsiyadda le waaye maahane, xulka Xamar waaye ogaada.
Quluubta. Xamar quluubina.
Ciyaal Xamar Quluubta waaye. Reer Garowe ama xanaaqi ama xanaaqi amaaha laidinku soo dire.
Waa
Sida uu sheegay, xaqiiqiyan degaanka oo u dhashay ama uu kasoo jeedo waa Puntland, laakiin sida uu sheegayo waxa uu leeyahay, "Anigu waxaan ahay reer Muqdishood oo aan jeclahay kuna faraxsanahay." Haddaba intaa ayaa wax walba inooga filnaan lahayd. Arrinka waa la buunbuuniyey, waa la waaweyneeyey, meel oonan ahayn ayaa loo raray. Waxaa la gaarsiiyey ama la yidhi fanaanka waxa uu ka degayaa gobolkii ama magaaladii uu kasoo jeeday, sidaas darteedna waxa uu gaf ba'an u geysanayaa dadkii uu la noolaa. Intaas oo dhan arrin xun ayaa loo faafiyey, arrin xun ayaa meelaha lala marsiiyey ilaa ii la gaarsiiyo in sumcadiisa iyo karaamadiisa loo dilo iyadoo hab qabiil loo aaneynayo. War sidaa mar walba idiin sheego, qabiilka wax weyn ma aha. Qabiilka qof walba waa uu yahay, laakiin qabyaaladaa daran, isticmaalka habka loo isticmaalayo ayaa daran. Sharma Boyna kun jeer ayuu ku celceliyaa in uusan ahayn qof qabiil, uu yahay qof caadi ah. Haddaba maxaa dhacay markii uu tegay arrinkaasina ay dhegihiisa soo gaareen? Arrinka muxuu isku bedelay? Barmal kale iyo daawasho wacan.
Waa Habar Gidir, waa managerkayga aniga, saaxiibkayga lilaahi. Muqdisho iskala imaana hadda waxaan u soconana macnaha waxaa laga dhigay safar inaan Majeerteen soo dhexgalay iyo dadkayga iyo fitrikadhaa iyo caac. Maxaan annaga waxaan u soconay, maxaa la yidhaahdaa, wareeg oo safar dheer gobolladoo dhan inaan marnaa. Okay, ninkan waa Saruur, ninka YouTube aniga ii haayo waa nin Murursada ah oo Hawiye ah. Haye, haddii qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaaba noocaas ay igu jirto, dee maba aamineenbo, sas baan ka qabilayaa, ma fahamte? Nin Daarood hataa isku qabo, macnaha Daaroodaa tahay, War xaqiiqda markaa idin sheego, anoo hadda Garowe joogo oo dhex fadhiyaan idin leeyahay, aniga Daarood kuma soo dhex barbaarin. Intaan waxaan kusoo la ekaaday Hawiye. Maanta Daarood tiri haddii la idho, Hawiye tiri, wallahi waxaan tirin karaa Hawiye.
Sidaad arkaysiin, waxa uu afkiisa ka sheegayaa sida uu u kala garanayo dadka Muqdisho ku nool ama qabiilka ku nool, sida gaarka ugu nool oo la wada yaqaano ee Hawiye ah, beelweynta Hawiye, in uu iyaga intuu ka yaqaano uusan ka aqoonin dadka uu ka dhashay. Taasna waxaa keentay in uu kusoo dhex dhaqmay, in uu la noolaa, in uu yaqaano dabeecad ahaan iyo dhammaan waxa ay yihiin. Sidaas darteed, haddii uusan qofka qof qabiil ahayn, sabab loo riixo amaba sabab loo colaadiyo amaba sabab dhibaato loogu furaba waa qalad weyn ayaan qabaa anigu ahaan. Marka aan idinla wadaago wixii fikir ahaan aan ka qabo arrinkan iyo sida ay ku qurux badan tahay in loo xaliyo, iyo hal arrin aan jeclahay in aan u diraa walaalkay Daahir Calasow. Haddaba arrinka aan ku hormaraya waxa ay tahay sida aan ka qabo fikirka aan ka qabo YouTubeleyda qaar ayaa jecel inay views ka abuurtaan ilaa iyo inta ay heli karaan hadalkan inuu sii socdo, laakiin qofkii fahma ayaa fahmi karee. Aad ayay u adag tahay in la fahmo khiyaamada ay dhigaan YouTubeleyda, oo anigaba igu soo daro xitaa way dhib badan tahay. Marka waxaan leeyahay, YouTubeley, iimaanka sugta, ereygan amaba tanna ha gaarsiinina meel xaddiga ka baxsan. War qofka qabiil maaha. Soomaaliya waa ku dhibtoonay qabiil waxa uu yahay maleh. Wax walbo aan nahay walaal ayaan nahay. Wax walbo aan nahay, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, jinni ahaw, wax allaaliyo waxaad doontid ahaw, Soomaali haddii aad tahay, intaas ayaa naga badanay. Qabiilka naga daaya. Daahir Calasow ayaan hal mar usoo laabanaya, anoo jecel walaalkay in aan wax u gudbiyo, waana rajaynayaa ininkan inaad sii share garayn doontiin si uu fideogaana u gaaro. Daahir waxaan leeyahay, Daahir, haddii aad soo garab qabatay Sharma oo aad keentay booska oo hadda uu taagan yahay, wax weyn ayaad samaysay, wax fiican ayaad samaysay. Abaalkii iyo ubixii aad adiga gacantaada kusoo abuurtay ma fiicno in aad dab qabadsiisid ama aad burburisid. Waxaana ku dhihi lahaa, sida aad shalay usoo shiday, adigoo aanan waxba dana ka lahayn, adigoo aanan waxba ka doonaynin, adigoo aanan waxba ku sheeganaynin, maantana sidii oo kale u garab istaag fanaan walba oo Soomaaliyeed oo hami leh ama qof walba oo Soomaaliyeed oo hami leh. Garab istaag sida aad shar u garab istaagaysay. Qofna ha ka sugin inuu abaalkaaga kuu gudo in yar mooyaane. Dhammaan waxaad samaysaa marka in aad abaalka aad geli kartid, intaa geli kartid aad gashid. Sharmana waxaan ku leeyahay, ha hadlin oo adiguna ha u jawaabin. Waa walaalkaa kaa weyn, sidaa u arag, hana usoo jawaabin. Soomaaliyay, dadkan waxa ay doonayaan in ay dadka mustaqbalka iyo sumcadda ifaya nagu dhex leh amaba leh mustaqbalka ifay inay mustaqbalkooga dilaan, inay niyad jab dadka ku dilaan ayay doonayaan. Waa in yar waxa xumaanta faafinayo amaba waxa xumaanta sameynayo, dadka isku dirayo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay intaas inaga qabto. Waxaana leeyahay, reer Siricaad, fikirkiina waa xor. Aniguna waxaan leeyahay ugu dambeyntii, Daahir iyo Sharma Boy, waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoo heshiis ah muuqaalkan muuqaalka xiga inaan ku kulmi doono haddii uu Ilaahay idmo. Aad baana u mahadsantihiin reer Siriicad, dhammaan caalamka meel walba aad ka joogtaan. Fikirkiina waad nala wadaagi kartaan. Intaan muuqaalkani iyo mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiin iyo is arag dambe oo xiise leh.